Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Musharaxa xisbiga JSP ee loo wado hoggaanka maamulka Galmudug Wacdaro ayuu maanta dhigay. Waxa uu booqday magaalada Cabudwaaq, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si aan la xisaabi karin. Haddaba waxaan isla eegi doonaa soo dhoweynta musharaxa Galmudug ee JSP, waxyaabihii halkaasi ka dhacay, waxyaabihii uu kala kulmay magaalada Cabudwaaq, hadaladii uu jeediyey sidee ayay bulshada Cabudwaaq uga jawaab celiyeen. Halkan ayaan iskula eegi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Waxaa maanta si weyn magaalada Cabudwaaq loogu soo dhoweeyey musharaxa hogaamiyaha maamulka Galmudug ee ururka JSP, Liibaan Axmed Xasan, oo dadku badanaa u yaqaanaan Liibaan Shuluq, iyo wafdi culus oo uu hogaaminayey oo safar ku marayey degmooyinka iyo deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba muxuu halkaasi kala kulmay? Soo dhoweynta wafdiga musharax Liibaan oo ahayd isku soo bixii ugu ballaarnaa ee Cabudwaaq ka dhaca muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab iyo mas'uuliyiin ah oo si diiran u qaabilay wafdiga iyo musharaxa maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Liibaan Axmed Xasan oo khudbad u jeediyey kumanaanka shacabka ah ee isugu soo baxay fagaarayaasha degmada Cabudwaaq ayaa soo bandhigay ballanqaadyo uu ku horumarinayo Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq, isaga oo shacabka Cabudwaaq ka codsaday in ay taageeraan hannaanka dimuquraadiyadda iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee lagu wado inay ka qabsanto deegaanada maamulka Galmudug maalmaha inagu soo aadan. Haddaba musharax Liibaan Axmed Xasan oo ururka JSP ay u caleema saarteen inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug, islamarkaana sida la saadaalinayo wakhtiganba lasii og yahay inuu yahay hogaamiyaha soo socda ee maamulka Galmudug, ayaa khudbadda uu jeediyey waxa uu kaga hadlay waxyaabaha uu ka qaban doono Galmudug, iyo sidoo kale bulshadana waxa uu ka dalbaday in ay garab istaagaan lana shaqeeyaan si loo gaarsiiyo deegaanada maamulka Galmudug horumar waara. Haddaba aan isla eegno hadalladii uu halkaasi ka jeediyey hogaamiyaha maamulka Galmudug, musharaxa ninka u ah ee Liibaan Axmed Xasan.
Awalan, Allah casa wajal aan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa reer Caabudwaaq oo muujiya biseel iyo maaragtay soo bax aad miisaankiisii muggiisii u weeyahay. Waxaan rabaa reer Caabudwaaq inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, socodkeenna wuxuu daaranaa socod dheer oo ka soo bilowda caasimadda Galmudug, macnihiisu lagu yahay ololaha iyo doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa muuqata magaaladii ugu miisaanka badnaa oo ugu shacabka badnaa reer Galmudug inaan galabta ku soo aadnay. Reer Caabudwaaq, ma nabad baa? Reer Caabudwaaq, hadduu Alla yidhaahdo oo Ilaahay idmo uu madaxtinimada Galmudug aniga Liibaana hoggaamiyihii aan ku guulaysto, magaalada Caabudwaaq isbeddel weyn oo midka hadda ka muuqdo mid ka ballaaran aan samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horraysa dib u heshiisiinta ay lambar one u tahay, oo dadka dariska ah, haddii dhanka dowlad deegaanka Itoobiya tahay iyo hadday tahay Galmudug dhinacyadeeda kaleba, waxaan ka shaqayn doonaa nabad dhammaystiran oo colaadda oo dadka reer Galmudug ay isdhex galaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa jaamacadda ummadda ee halkan ku taallo inay reer Galmudug oo dhan iskugu Amni Caabudwaaq laisku hallayn karo oo qof kastoo reer Galmuduga uu waxbarasho u soo doonta haddii waa la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa caasimadda waxbarashada ee Galmudug haddii waa la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo laamiyada, insha Allah, haddii waa la yidhaahdo, jidka ka soo bilaabo dhammaan doonaa xuduudka Itoobiya, Caabudwaaqna uu soo dhex mari doonaa. Magaalada magaalo xuduudka Itoobiya darisla waaye, kastamka ugu weyn baan ka samayn doonaa, laamiyada marin doonaa. Hadday shaqada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday garsoorka tahay, intaba way ka dhex muuqan doonaan ayagoo miisaan iyo mug leh haddii waa la yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladani dadka ka soo jeedo Soomaaliya dadka calaamadaysan weeye, dad la yaqaano weeye. Ahdaafta Galmudug waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq dadkii halganka Shabaab ka qayb qaata bay ahaayeen. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo reer Galmudug ugu horreeyaan in reer Caabudwaaq ay ka qayb qaataan sidii Shabaabka looga xoreyn lahaa haddii waa la yidhaha. Arrintaa diyaar ma u tihiin? Si waxaasoo dhan ay u hagaagaan, u suurta galaan, shacabweynaha reer Caabudwaaq waxaan ka codsanaynaa inay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Arrintaas waxaan rabnaa reer Caabudwaaq, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wax badan oo Galmudug aa ka tabaysan maanta idinkugu dambayso. Waxaana go'aaminayo isku soo baxa iyo codka aad ku siinaysaan xisbiga JSP hadduu Alla yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saakay horaa la isku soo baxay. Dadka magaalada, waxgaradka, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, dadka ka soo shaqeeya isku soo baxa ballaaran, mar labaad iyo mar saddexaad reer Caabudwaaq waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta kalena fadhigaan isku waraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, ururka JSP ayaa xaflad weyn oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in Galmudug musharax uu u yahay Liibaan Axmed Xasan oo ah ganacsade aad looga yaqaano deegaanada maamulkaasi, islamarkaana saamayn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Liibaan Axmed Xasan ayaa la filayaa in dhowaan uu noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug, islamarkaana wax badan uu ka bedelo qaabka iyo sidoo kale howlihii ka socday deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.